Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa caafimaad qabtaan hadday idin tahay maalin ama habeen. Dabcan waxaan samayn doonaa xalaqadan xalaqadii saddexaad, laakiin maahan xalaqadii saddexaad ee tooska ahayd. Waa saan hore idin kugu sheegay, part two waa kala jibshay. Part two qaybtiisii koowaad already waa sameyn, waana daawateen. Dabcan waxaan sameynay shapeskii animationkahay iyo productigii. Qaybtan maxaan ku sameynaa? Qaybtan waxaan ku sameynaa saddex arrin gudaheed. Saddexda arrin waxay yihiin inaan sameyno shapeskii caadigahay noo kormaraya, lightingka yaraa quruxda badnaay iyo textiga nagu dhex jira kow inaan sameyno. Dabcan sidoo kale waxaan sameyn doonaa magnifygii quruxda badnaay, dabcan anagoo sambalayheena kaas, sababta already YouTube ayuu ku jiraa muuqaal nadiifa, weliba bilow ilaa dhammaad aad daawo doontaan ayaa ku jiro. Muuqaalkaas markaa marayana thumbnailkiisa waa idiin soo saari doonaa, Allah doodmo. Sidoo kale qaybta descriptionkana waa yaalaa muuqaalkaas oo waa soo daawo doontaa. Magnifyga qaybtiisa marka aad gaarto intaa ha ka daawan, qaybtaas kasoo daawo, sababtoo qaybtaas waxaa jirto effectiyo kale qurux badan inaan ku daraayo, danna aan si qurux badan u sameeyaa insha Allah. Waxaan rajeynaya si qurux badan u daawo doontaan xalaqada labaad qaybteedii u dambeysay. Waxaa noo soo socdo xalaqada saddexaad. Dabcan xalaqada saddexaad waa gooni, magacaas ayadaa wadato. Tan waxaa u bixi doonaa part two, waana daawo doontaan si qurux badan insha Allah. Soo dhawaada saaxiib yaal. Wixii feelaan dhanka Telegram ayaa idiin dhigay, halkaas ayaa ka degsan doontaan. Aad baa umahadsantiin saaxiib yaal, soo dhawaada ayaan leeyahay.
رمضان مبارك لجميع المسلمين.
New hair cream. Cream is ready for you, dear customer. Hair cream, 1 kilogram and 2 kilogram. This new year, 2026, is 3-star AK cream. Anywhere, anytime, just order AK cream. Anywhere in Africa. The hair cream comes in a box, different varieties. Buy it now from any nearby shop. Before and after. Whitening AK cream.
رمضان مبارك لجميع المسلمين وخاصة مجتمعنا الصومالي.
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda cashirkii hore ayaan daba dhigaynaa. Waa ujeedaan saddexdii xab waa noo shaqaynayaan. Weliba hadda waxaan ka bilaabi doonaa accent motion graphka iyo backgroundka, saa muuqaalka hadda ku arkaysaan. Okay, gradient waa kala duwan yihiin, geeskan xigo leftiga xoogaa yar colorkiisa isku dhex jiraan. Sidoo kale wax bibriqa ayaa kasoo baxaya oo accent motion graph la yidhaha. Horena waa u sameynay, cashir gooniya waa ka qaadanay, Telegram waa soo dhigay, waa kala digi doontaan insha Allah. Click ayaan siinayna saa usoo dhex gashan. Waa kuwaan ayagoo tiro badan. Marka ayagaan tirada badan ayaan waxaan ka baxsanay ilaa afartan xabo ugu horeyso ilaa shantan xabo. Adinkana waxaa kala degi doontaan dhanka Telegram insha Allah. Horena usoo dhigay, haddana waa soo dhigay. Import ayaan leenahay, waa muuqaalkeena uu noo qurxinaya keliya. Okay, folder toosaan u furaynaa si aan magac ugu qorano, kadibna ee ayaan u baxsanaa oo accent aan kusoo gaabeyna dhajaanina waa furaynaa. Kan saa ujeedaan click click ayaan siinayna, inta nooga soo shidmaya. Waa hal mar xabo, waa hal xabo, waa macnaha oo kale. Okay, kanna waa wax badan, kanoo kale waan anfacaya, sababtoo kanoo kale ayaan ku dhex arkeyna saa ujeedaan muuqaalkii hore oo xaysiintaa daawateen hadda waxaa hore. Okay, kan top waaye. Okay, sidoo kale waa soo jiidaynaa, inta ayaa keenaynaa, dan halkaas ayaan ku aadinaynaa. Okay, hore ayaan tegayna, waa shidaynaa. Mujeedaan xoogaa yara gadaalna u dhigo rabaa, dhexdaasna aan ku aadiyo. Okay, dhexdaas ayaan ku aadinaynaa, gadaalna wax yar aan u qaadanaya. Okay, mujeedaan, fiiriyaa. Okay, oo soo baxaya meeshaas ay sheekadana ka bilaabatay maanta. Si toos ayaan gudagelaynaane. Okay, qaybtaas sidoo kaleetood waxaan sameynaynaa labada kalena waa u sameynayna, control D leelena naga bada, ama mid kale ayaan soo gashanaa oo afartii toddoba ee boba. Okay, circle line bobis. Okay, waa soo gashanay, danna gadaal wax yar u qaadnay oo ujeedaan waa shaqeynaya. Sidoo kale kan saddexaadna isla sidii ayaan yeelina, ama control D dheh. Muuqaalka haddaa daawataan aan idiin soo celisha, waa kan ahaa. No, ama ay cancel, toos ay idin tusaa hadhowti. Hadda waa sideena casharkan aan wada hena. Okay, waxaan sameynaynaa marka shapekan waa kii mainka noo ahay, waa asiga ayaan sheekadeena ka bilaabayna. Intaana ka bilaabayna waxaan rabaa inaan idin tuso hal mar meeshaan gradient ayaan qoraya, sababtoo ah waxaa aragteen qaybtaas inay leedahay gradient oo muuqaalka waa kana mujeedaa, labada dhinac ay gradient ku leedahay, macnaha oo simple fududa waa macnaha. Okay, colorkan waxaan dhigaynaa kan oo bibiyaha waa saaid weliba iyo colorkeena kaleeto. Okay, waa qaladnay, dhankaan kasoo jeedinaa. No, saa u fiirsan, orange kan xiga, yani greenka dhankan xiga. Okay, kan kaleeto, no way, blue madow na wada doorto, dhib malahan, waa ka laabi karnaa. Okay, kana click siiyana ishaas. Okay, hadda noo toos. Marka asoo bibiyaha ayaan rabnaa, marka asigoo bibiya, then kanna waxaan ka dhiganaa orange bibiya ayaan ka dhiganaa. Okay, waa sameynay, sababtoo muuqaalka waa kaasa mujeedaan. Okay, aan rashido midka geeska wada green oo ahay u badnay, kan dhexda orange toos oo ahay, kan geeskana wuxuu ahay ogaa yara gradient. That's look like Okay, kanna sidoo kale Control D ayaan leenahay, halkaas ayaan geeyanaa. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan, saddexdood xabo accent motion graphic waa kusoo darnay. Marka maxaa kaloo rabnaa? Saa ujeedaan, meeshan waxaa ka maqan shape yararka oo text boxka waana kan ugu muhiimsan oo xoogaa dheeraa doono waqtigiisa is leeyahay. Okay, meeshan cashirka aan qaadayna maanta. Okay, waxaan sameynaynaa inaan ka bilaawno asiga kan dhexdan oo keen feed nooga dhig. Okay, sizekiisa normal waa 5 second 3 frame. Okay, normal waa kan iska leena. Composition cusub waaya, xasuusnaada. Magac ayaan ku qoraynaa. Okay, shapes aan ku qoraynaa light. Maxaa waaye shapekii caadiga ahay oo textiga noo dhex gelaya waa shapekan. Okay, waa shape ku muhiimsan. Rectangle ayaan soo furaynaa, stroke iska xir, dhexdan tag, kadibna ku jiid insha Allah. Okay, qaybtan yartaan. Okay, qaybtan yartaa inta iska gey. Okay, ujeeda afar gees ayaa abuuranay. Intaas keliya ayaa sameynay. Dhexda noo keen, then waxaan raadinaa alignment. Okay, waa kana. Okay, normally may waxaan sameynaa. Okay, qaybtan hoose, okay, centerka toosaan wada dhiganaa. Then waxaan sameynaa kan waxaa motion toolkana anchor point centerka ayaan ku dhiganaa. Okay, round yes waa haysaa, ama waxaa ka sameyn kartaa meel kaleetood oo qaybta hoose ah timelineka. Okay, anchor pointiga dhexda ayaa noo yaal saa ujeedaan. Okay, kan ayaan waxaa rabaa marka effect inaan tago aan ku daro waxaa la yiraahdo. Okay, naga tirtir linear. Okay, linear color, linear warp. Okay, linear warp. Okay, kadib waxaan sameynaa qaybtan tiraskan, yani saan isku soo furaya hadhowti. Okay, meeshaan waxaa ka dhigtaa 30 iyo, okay, normally meeshaan adiga waxaa ka dhigtaa 235. Okay, halaasaan ku dayahaynaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa in aan hal mar, okay, introductionkan iska dhex. Okay, linearkan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa inaan mar kaleeto qaybta transitionka aan ka dhigno click aan ka siina keyframeka anagoo hore joogno, wax yar ayaan gadaal u qaadaynaa. Intaan u qaadayna anagoo hore joogno, waxaan sameynaynaa 70 ayaan ka dhigaynaa, halkaas ayaan geehaynaa meelahaas oo 2 ama meelahaas ama 1.15. Okay, kadib waxaan sameynaynaa 8, okay, ama 0 ama 10, normally 100 meeshaan ka dhigaynaa. Okay, hore horaan ka dhignay, 70 aan ka dhignay. Sorry, waa qaldamay, Muuse waa qaldamay. Qabaan qaybtan 100-ka waxaan ka dhigaynaa lambarkan awe. Okay, wuxuu diidan yahay lamare mashruuca maxay tahay igu qaata. 0 ayaan ka dhigaynaa meeshaas boqolkeed. Okay, caadi isku qoraysaa ujeedaan. Okay, saan ku dayayna marka, sababtoo ah maahan sidaan ka rabna. Sidaan ka rabna waa taqaaniin, waa aragteen muuqaalka. Kan ayaan colorka wax yar ka dhigaynaa. Okay, kan dambe ayaa tegaynaa, highlight gareynaa, easy easy aan leenaa. Intaas keliya sameyna. Graafkaan click siiyanaa, dan intaan ka qabanayna dhankaan ayaan wadeynaa. Okay, wax yar speedkiisa. Okay, normal waa intaas. Okay, full noo saaray xashada. Waxaa soo xogayra ka dhowayaan macnaha fahma. Okay, waa noo shaqeynaya, laakiin sidiisa kaleeto adinkana waxaan jiraan idin shaqeynaya intaas markaa samaysaan. Okay, kan xogayra waqtiga naga qaadaa saa idin sheegay, dulqaata. Kan waa in cashirkeena ugu muhiimsan maanta aan kan ku qaadayn cashirkan shape lightingka, sababtoo shape hore aan soo bar oo ahayd haddii casharada hore daawatay, ayadoo aan isticmaalayno shape caadi aan ku kor jarayno oo lighting aan saarayno oo aan ku darayno effectiyo. Okay, laba xaba ayaan ka dhigtay window D, waa taqaanaa, kaama dhumeyso. Qaybtan hoosena si ay u jirto waa keligaa sii karta toggleka. Okay, kadibna waa qabanaysaa track matte, kadibna kan kor ayaa ku jaraysa. Okay, waa higaysaa oo kor maraya. Sababtoo kor maraya maxay tahay? Fiiraya. Okay, hal mar kan oo isha koro ayaa wax ku jarayaa, yani kan hoosaan soo jiiday, kan koro ayaan click siiyey, markaas kusii kordaya. Okay, wax yaraan soo dhaweyna bal. Okay, labada isla dooraynaa, Control D, kor ayaan geynaynaa, kadibna gadaal ayaan qaadaynaa. Sababta waa idin sheegaa, sababtoo laba xabaan ka rabaa light hadda inuu is kor maraan. Okay, laba xabo light inay is kor maraan, ujeedaan. Okay, colorada waa isku mid, Muuse, colorada waa isku mid. Kan hadda kuwa noo furanta fiir, ish ku hay bis. Kan waxaan ka dhigaynaa oo isheeg u dambeeyo, waxaan sameynaynaa inaan no matte aan dhahno. Okay, sababtoo inaan wax ku xirxirna ma dhabno, sababtoo shape caadi noogu shaqeeyaa rabnaa. Ujeedaan, shape caadi aan dhiganay oo isqorayo, kadibna lightkan layerkan kormara, layer kormari lahaa hal xabo noqda hadda, sababtoo waa isku wada color wixii dhammaay.
Saa darteed waxaan samaynaynaa labada ish ka furtaa kan hadda noo doro maahane, shape layer 3 maahane, kuwa kale colorka ayaan ka bedelaynaa. Okay, shape layer 5 oo kale colorka ayaan ka bedelay. Sidoo kale shape layer 3 haddaa color ka bedelaa waa arkaysaa, haddaa ka bedeshaa waa arkaysaa adiga hortay. Okay, asaan hadda ka bedelaynaa, waxaan isku dhibaynaa. Layer 3 waa isha furantaan xasuusnaa. Okay, colorka xoogaa yara white baan ka wada dhigno. Waxay oo laba xabaa kor martay weliba anagu ujeedno. Okay, ujeedaan wuu noo shaqaynayaa. Marka qaybtan waa noo shaqaynaysaa, muse wax yar ayaa nooga dhiman, laakiin sharaxaad yar. Yes, okay, colorkan aan ka dhiganaa soo ku naqanaya fiiraya, ani kama helin, laakiin soo ku naqanaya fiiraya bis. Ujeedaan waxba isdaba socda macnaha oo qurux badan oo laynana waa iska bedelinaa, white toos aan ka dhigaynaa ama si kalkan ayaan u dhaweynaa. Marka hore soo noqdaan fiiraynaa. Okay, tiga haddaan ka dhigaa shadow, haddaan ku daray drop shadowgaay. Okay, 20. Okay, 17 normal waa xoogaa yara inuu noo noqdaa rabaa wax macquula oo qurux badan. Okay, sidoo kale speedka 700 inuu toos noogu muuqdo, inuu blur yar ku jiro ma rabno, blur toos inuu ku wada jiro annaga saasoo noqonaya, laakiin saanaaba ku qurxoon. Okay, laakiin wax yar ayaan ka dhiganaa distance oo kale fogaanshaha. Okay, 9 normally. Kan aanu laabano wax yar, kan ayaa naga qaldo opacityga, intaasaa normal. 10, yes boss. Kan angleka waxaan ka dhigaynaa inuu qallocdo ah. Okay, plus khalaasaan ku deehanaa, plus 120 kaas iskaga deehanaa. Kana 28 aan ka dhiganaa, bala sizeka waaya midkaa daaweyno 5 ayaan ka dhigay. Okay, la socda noiska normal waxba naga mid hadda saasa mana isticmaaleen. Okay, intaasaan ku sameeyanaa drop shadowgaas. Okay, si uu shapekeena qurux badnaada le ugu darayaa, maaha wax kaleeto. Hadda opacity waxaa waaye inuu naga dhimanyaa dareemaya, opacity ayaan ku daraynaa. Waa noo shidmaa saa ujeedaan. Colorka oo idin sheegay caddaan ayaan toos ka wada dhiganaya ani. Okay, ama hadda ka dhuti aan ka dhiganaya dhimana. Okay, xoogaa yar igu adkeynayaa, laakiin wuu shaqeynayaa. Labadan waa inaa caddaan toos ka dhigaasa adiga u aragtaanbo. Haddaan ka dhigaynaa, maxaa isku dhibaynaa whitekaas normal haddaan shidaynaa. Marka hore ayaan tegaynaa, mujidaan waxaa kor maraya shapekeena ugu hoos, shapeka ugu hooseeya caddaan maahan, ogaado waa colorkan buluuga maahan caddaan, xasuusnaada. Inta kale oo koreysa dhan waa wada caddaan, macnaha kuwa isha u furantaan ka hadlaya, sida layer 3 iyo layer 5, shape layer 3, shape layer 5 kaas oo kale. Text ayaan ku qoraynaa sida hore u weyn. Waxaa noo qoraa new 1 kg. Yes, hadda 1 kg haddaan ku qornaa. Okay, qoraal yara copy aan weystaa bani asiga ayaan Control V ku dhahaa, qoraal iska caadiya new 1 kg le waaye. Okay, waa skeyna dhexdeena ku adeynaa, scalekiisa xoogaa yar inaa weyneeyaa noron si aan toos u wada aragno. Xoogaa yar shaashada, yacni sizeka lama eko oo shapeka intaan hadda normal ay ku tahay saa marka loo fiirsha. Yes, okay, asiga hadhow copy ka sameyn doonaa, laakiin hala gaaro waqtigeeda. Okay, inteen dhigayaa? Horta animation yaraa ku darayaa oo ah, maxaa la yidhahdaa, kan Control D, shapekaas layer 4, layer 6 oo inaqda, kadibna oo qodanaya oo kor dhejinaya. Macnaha textiga ayaan kor, textiga ayaan hoos marshay, shapeka copy dhahaya, kor ayaan marshay, dana kaas. Okay, textiga ayaan isticmaalayna bounce. Okay, text, yes, waa igahaysaa. Haddii kale motion toolka isticmaali kartaa, hadduu kugu jiro waaba kugu jira ogahay. Okay, kana isticmaali kartaa. Aniga hadda textigan ayaa igu jiro, adigana dhanka motion toolka isticmaal. Intaas lee waa saaxiibe, waxba is dhibin, ama text caadi iska abuuro, dhib ma laha. Okay, Control D ayaan leenahay si aan textiga u kala jaro, sababtoo ah midna waxaa rabaa inuu san soo dhaho, midna waxaa rabaa inuu kala duwanaado xoogaa yara. Kan waxuu qorayaa 1 kg, kan horena waxuu qorayaa new keliya intii kan. Okay, new ayaan ku qorayaa 1 kg, kadibna space, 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 space. Okay, 1 kg, yes, gooni, one new waa gooni. Yes, fiiriya, wax yar inaa kala dambeysay waa weli xoogaa yar hoosta iskaga jiraan saan dareemayo. Okay, ama hore aan keeno, kanna hore aan keeno, aan kasoo wada hormariyo labadooda midka dambe. Okay, waa noo shaqeynayaa shapekeena saaxiib, wax noo dhib male, waa easy. Macnaha keliya yacni naftaada u sheeg inaad sameyn karti keliya saaxiib. Mujidaan waa sameyn anaga inaan rajeyna inaad samaysaan rajeyna insha Allah adikana. Okay, waxaan sameynhaynaa markaas sidoo kale waa soo gashaynaa, drag and drop le ku sameynhaynaa.
Okay, shape layer light aan ku qorano mogta. Shape lightkii ayaan soo jiidanaa oo noogu jiro qaybta projectiga, waa kaasaa soo jeedaan. Laakiin hadda meeshaan oo kale aan dhigaya halkaan, no, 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 waxyar meeshaan ku habboon xoogaa yara saas leeyahay. Waa haddana dhib male, waa ka bedeli doonaa. Laakiin yes, halkaan oo kale haddaan geyna xataa waa keenaynaa, dhexdaan ka dhiganaa. Okay, hoos ayaan keenaynaa, saa ujeedaan. Okay, halkaasaan dhiganaa, yellow aan ka dhigi doonaa. Kana Control C, Control V la fiiriya. Muxuu noo abuuray? Shape light bis oo ay ka haddana shape light 2 oo noo abuuray. Shape light 2 ayaan soo jiidaya, drag and drop inta ayaan keenaya. Cashirkii horena saan oo kale ayaan sameeyey, dhalinyarta qaar aana fahmin saan dareemayo. Okay, copygiis qaabkaan u sameeyani, sababtoo gudaha inta gale waxbaa ka bedeli kara. Okay, linki ayaa xir, yani meeshaan waxaa ugu furan saa dareema. Okay, intaas lambarkan 69. Okay, kana haddana waxaan kaga tegay xaggaan tegaya project, Control C, Control V ayaan leeyahay. Muxuu i abuuray? Mid 3 ayuu i abuuray. Waa soo jiida, intaan keenayaa. Okay, colorka iyo waxa CS waa ka bedeli kartaa, anaa kaa huba. Okay, inta ayaan dhigaynaa, asigana isku size ayaan siiyey keliya, wax kale ma samaynin. Okay, gudaha ayaa galaynaa colorka. Okay, colorka ay haystaa, no, no, shape ku dambeeya aad dooranaysaa oo layer 1ka colorka nooca doontaa ka dhiganaysaa, adiga dooqaaga. Aniga colorkeyga aqaana, colorkeyga waa aqaana aniga. Okay, xoogaa yaraa waa, laakiin bluegan iguma jiro, meel oo ka imaado ma aqaane. Muuse gaadin. Okay, waa iska bedeli doonaa asigana. Maxaan kaloo sameynhaynaa marka? Kan iga soo xir kan. Yes, colorkaan kasoo qaadanaya, copy hexadecimalka ama Control V ayaan ku dhahaa. Yes, kii hore aan kasoo qaaday, sax waaye, sax waaye. Waa kana mujida dhaagaas ayuu noqday xoogaa yara. Okay, kanna sidoo kale dhaagaas ayaan ka dhigaynaa. Kan hoosene colorkan ayaan ka dhigaynaa yellowga, orangiga. Yes, yellow, yellow ma jiro Muuse. Okay, shape light, shape light 2, shape light 3, halkaasaa click siiyanaa, colorkan hexadecimal u qaadanaa, copy ayaan leenahay, waa ka cancelaynaa. Then shapekeena ayaan gudagelaynaa, kadib waa dooraheynaa, halkaas ayaan tegaynaa, fillka click, Control V oo noo shaqeynaa, enter. Color maaha Muuse gaadin, waa ku ogahay niyadaada waxaa ku jira soo uu sameeyey keliya copy le dhaani. Okay, halkaas copy ayaan ku sameynay saddexdooda waxbuu Control C, Control C, Control C, macnaha mid walba markaas ku abuura, laakiin marna timelineka ha ka abuurin. Okay, qaybtaana tegaynaa, window, yes, halkaas aan click siiyanaa, view aan click siiyanaa, saan u shido, waa ii shaqeynaya. Weliba qaybtii hore hadda waxaan ku daray qaybtan hoose oo ah shape lightkan, waana ii shaqeeyaan. Colorkan waa ka bedela. Adiga waxaa ogahay in aad qaarkiin samaysaan qaybta timelineka waxay dhirirka badan yeelaan aad copy ka dhahaysaa ama Control D aad dhahaysin. Marna ha sameynin. Haddii aad rabtaan waa filekaas inaad wax kale ka bedeshaan, qaybta projectiga ayaa kasoo sameynaysaan copyga, kadib aad drag and drop ku keenaysaa timelineka. Intasan aan fahanteen rajina insha Allah. Okay, hadda shapekan waa dhameen. Maxaa noo xiga marka? Horta intaan dhameen, intaan wax ka bixin, waxaan sameynhaynaa oo kale, sidoo kale waxaan sameynhaynaa labadii kaleetood magnifier. Yes, waa hilmaam, sorry, sorry. Okay, magnifierki marka intaana sameynin, saa ujeedaa muuqaalkan hadda wuu shaqeynayaa, wax nooga hara male. Caagan ayaa gudagelayna hal mar lighting yar. Lightingkanne si aan u samaysta niyadaada ku jirto waa dareemaya. Lightingkan oo kor marayo keliya position le ku sameeyey iyo effectiyan ku dara, waa kuwaana hadda labadooda. Mid kale hadda abuura saa adig ku tuso. Okay, intaan ku abuura rectangle, then rotation ayaan leenahay. Horta anchor pointiga centerka ayaan dhigaa, geesaha isku kan anchor pointiga centerka, rotation wax yar u sameey halkaas, anchor pointiga centerka dhig, then halkaan geey, kadib position kala kac, positionka shidaheena, kadib waa qabaheen, halkaas aan ku dhijin, hore imaana, halkaas mareynaa. No, no, halkaan aan ku dhijinaa, gadaal ayaan tegaynaa, dan gadaal markaa tagnaa caagan ku istaaga ayaan kor mariheynaa. Waa sameeye keliya, waa ogahay lightingki iyo qaabka lagu jiraya kaa maqan weli. Okay, kana control. Okay, kan labada effect ku jirto mujeedaa, labada effect keliya ku sameyn doonaa, displace iyo glowgaas bis aan ku sameyn doonaa, inta kaleetood uma baahnin. Okay, colorkaan ka bedelaya saa u aragtaan, then halkaas markuu maraa mujeedaan hadduu kor maraya wuu samaysan, laakiin wax light iyo wax dhan kuma xiran, wax yar aan dheereen, hoos oo ka gaaban yahay saa dareemaysaan. Okay, meeshaas markuu maraayo, halkaas markuu maraayo, labadan horta awoodan ku cunayna. Horta kana copy soo dhahayna. Haddii ay u baataan effect ayaa tegaysaan, kadib waxaa qoraysaan effectiga magaciisa ayaa qoraysaan, displace aa ku qoran ama yes, awe displace. Okay, yes, waa soo jeeda intaa keenaysaa turbulent displace.
Kadib waxaan sameynaa meeshaan haddana waxaan ku qoraynaa effectii kaleeto oo la yidhahdo glow. Okay, asigana waa soo jiidaysaa, intaa ku kordaynaysaa. Intaas bisaan sameeyey. Effectii glowga waxay u baahan inaad saxdo. Waxaad tegaysaa qaybtan oo glow koro, kadib radius. Okay, normally intaas 70 lighting waa buxuuya. Labadan iska cun, iska daleeda adika in tusaa macnaha kan xabadan asiga. Markale waxaan leenahay Control C, Control V. Okay, waxaan sameynaa inuu ku jarmin saa dareemaysaan. Keligaan siinaa track mattekan, halkaasaan qabanaynaa, kadibna waa ku kordhiyaynaa, waa noogu jiraya. Sidoo kaleeto haddii ay u baahataan asigana laba xaba ka dhigtaan, asiga lee dooro, Control D aa leedahay, waa skinaysaa bis, wax kale uma baahnid. See u dhahay Muuse, haddaan ku kala keenayaa ka cabsan. Control iyo ujeedaan gadaalaan u baxsho, wax yar waa kala duwanaa colorka, waa isku mid ay dhihi doontaa, waa oga. Okay, colorka isku mid baa dhahday. Orange aan u dhaweynayaa loodayda. Yes, kan xoogaa colorkeyga maahan badi malahan. Okay, saa ujeedaan hadda waa sameeyey macnaha colorkii. Kan sidoo kale magnifierka cashir dheer ayaan ka baxshay, kan YouTube ay ku jira, waa daawo doontaan. Saa ujeedaan hadda waxaan isticmaalay position waaye, intaan geeyey. Okay, intaan geeyey, kadib waa kan ujeedaa halkaas hoose usoo degay, halkaas markaa istaajiyey wax yar halkaasaan keenay hoose, saasa u wada baasha. Okay, dhinac walba markaa geeya, mujeedaa position kale waa halkaan ayaa keenay, halkaas kasoo tagay, intaan keenay, click. Okay, halkaas haddana tagay, calaamadda loogada ku aadiyay, haddana 2 kilogram ayaa keenay, dan waa ku wada baxsha macnaha. Intaasna waxaa sameeyey position iyo rotation bis aan isticmaalay, effect kale ma isticmaalin. Ka cabsan hadda ku tusaa, hadda ku kala kacaaday. Okay, no. Okay, hadda sameynaa mujida waa ka wada furay. Sidoo kale rotation waa ka furay, rotationka haddaan ku dhejinayaa iyo positionka. Positionka soo qaada, halkaas ayaan keenay. Then laakiin waxaa ku jiro effectiyo gudaha aan u isticmaalo, bulshi iyo waxaan u isticmaalo effectiyada gudaha sida ii sheeg effect kaleetood. Laakiin adika waxaa idiin muhiimsan magnifierka hadda qaabka loo sameeyo aan u sameey bis aan tusayaa. Cashir gooniya ka baxshay dhanka YouTube oo ku jira. Cashirkaas ciwaankiisa waxaa waa magnifier, waa fiiri kartaan. Calaamadan ayaa kor saaran weliba thumbnailkiisa, waa arki doontaan insha Allah sida loo sameeyo. Kadib cashirkaas soo daawo, easy waa cashirkaas, weliba si fiican u fahmaysaa. Okay, kadib halkaas ayaan ku geeyey. Kadib waxaan sameeyey wax yar ayaan Control Shift qabtay, calaamadda endiga click click ayaan siiyey, then halkaas markuu ii tago hoos ayaan keenay. Mayna meeshaan qabta qaldan. Okay, intaan ka qabanaya, 1 kg ayaan keenay. Then waxaan sameeyey haddana rotationkii ayaan qabtay, dhankaas ayaan u bati, sababtoo meesha saana ul raadooya, saana ul raadooya, saan le maaha maanta dhan. Okay, waygasaano. Okay, kadib halkaas ayaan geynay position kaleeto. Rotationka waa taqaanaa, markaasaa maxaanaya saan waxooga yar ahaanaya. Yes, waa ilahaysa. Okay, kadib waxaan sameynaa Control Shift dash end. Okay, ama hore gadaal le waxay u qaadaysaa, intaasoo kuu samaysmaya. Kadib halkaan ayaan geynaa 1 kg. Waxuu jirtaa calaamada hoose naga gashay, kor aan aadinaa rotationkeena. Okay, halkaasaan geeyaheena, then waa isku dhamaataan leenahay qaybtaas. Okay, qaybtan wax yar soo sikina, waxoogaa yar cariiri u gelooya dareemaya. Control Shift. Okay, yes, halkaasaan qabanaynaa. Kadib madaxaan ka qabanayna, halkaas toosaa u bixinaya, laakiin calaamadda waxoogaa yar waa inay saan soo dhahataa. Okay, toosaan wada bixinayna. Hadhowtaan qalloocinayaa, waxaan ku qalloocinayaa factorka. Okay, halkaas wax yar, wax yar. Okay, yes, normal, normal, normal. Okay, pen tool ayaan tegaynaa, right click ayaan ku dhagaynaa, kadib convert ayaan leenahay, click oo ii sameey, click oo ii sameey, click, click and then click. Halkaas aan soo siinaya, calaamadaan qabanaya, waxaan korgeynaa A k, kadibna qaybtan kale waxaan korgeynaa 1 kg, then 1 kg oo maraya, ak oo sii maraya, banaanka iga aadaya, opacity waa ku daraya dhamaadka. So yani sii marka macnaha ama ak sii marayo. Okay, waxaan sameynaa marka la garayhena easy keyframe assist ana easy leeyahay, wax kalma sameyn. Okay, soo xirayna muuqaalkeena. Marka saan ayaan ku dhameynaa maantay sida caadiga ahaydba. Insha Allah waxaan rajahayaan inaad si qurux badan soo saari doontaan muuqaalkan iyo muuqaalka quruxanbo. Saaxiibayaal, aad mahadsantiin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku eegaya. Cashirkii labaad si qurux badan ayuu igu soo dhamaaday. Waxaan rajeynaya adinkan inaad baraatiga doontaan failkan aad kala digi doontaan dhanka Telegram. Sidoo kaleetood meeshaan naga dhaqaajiya saaxiibayaal, aad baad u mahadsantiin. Subscribe-kan ka hadlaya, aad baad u mahadsantiin. Muuqaaladeena like fiican saara si aan meel dheer u gaarin oo saaxiibo kale u gaaraan. 100% oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo, cashirkan cashirkayga insha Allah. Asalaamu calaykum.
رمضان مبارك لجميع المسلمين.